Wuxuu sameeyey haddana lacag kala urursano, gurigiina isagaa isku qoray labadii guri. Labadii guri markuu isku qoray baan dalxiis wadankii u tagnay tiri. Wadankii aan dalxiis u tagnabe labada guriba isagaa ku qoran. Waxaan idhi bay tiri, oo kaalay, haddaan lacalla aan ninkan isfahmi weyno, soo guryo isaga kuma qora oo aanu tahay xageen tegaya hadho aniga carruurtayda? Wuxuu igu bay tiri, sanad walba dhal. Waxaan ku bay tiri, dhegayso, waxaan dhalaya ma jirto. Horta ilmahana ha ii koro, maya dhal waayahay. Dhakhtarku maan tegay. Waxaan dhibay tiri, waxaad i gelisaan alaab 7 sano soo socota inaan odhanin. Waxay tiri, baba baan idhi, shaqaan raadsaday. Waxaan ku dhibay tiri, dhegeyso macaano, anna waan shaqaynayaa, adna shaqee. Ayaan soo dhow qaali, adna shaqee, adna waan shaqaynayaa. Lacagta inoo soo dhacda ya ee aniga adi inoo soo dhacda taasaa inaga badan. Ee adna shaqee, anna waan shaqaynayaa, lacagteenasaan urursanaynaa. Gurigaasoo iskumaad qorin, anna laba guri baan kalaan haddana hal iibsan, labadaa gurina anna igu qor, aniga carruurta igu qor. Haye walaahi gabadha fahmaysaan hela ilaa wiida xaaskayga. Waxay tiri, xuf, ha shaqeeyo, anna shaqeeyo, ha shaqeeyo, anna shaqeeyo. Laba guri oo bacdii ah baa waxay tiri magacaygu ku qoray, jararag markuu ku siiyey, labana isaa ku qoran, labana aniga. Ba waxay tiri lacagtii Dahabshiil taallay intaa uruursanayo noo dhanna. Waxaan dhibay tiri, qofka labaad iga dhig saxeex inaan qaadan karo, aan kuna qof kugu soo dhow. Waxay tiri waan isla shaqaysteen, ilmihii waa waaweynaadeen. Ilmaha igu yar baa noqday bay tiri markaa 11 jir. Saddexdii ciyaalka ma waaweynaadeen. Wuxuu guri bay tiri, hadda ilmo yaroon ku indhadoogsano inoo dhal. Waxaan dhibay tiri, dhegeyso, naagaha cadaanka ma aragtaa, qurquruxda badanoo qalanjooyinkoon calool weyneynoo calool laalaaba lahaynoo aan jaranjarooyin caloosha ku lahayn oo qurqurux badan, haa, dhasha iska yareeyeen. Ani ma rabo intaan isku dhaco oon ku dhalo 50 caruur aan balbalqo, hadhowna naaga inaad raacdo ma rabo. Dhegeyso, gym baaban galay bay tiri. Gymka waxay tiri intaan coach qabsaday baa waxaan isku caateeyey bay tiri, maxaa kaa galay bogiya beerka, labisba labis, bahal gaadhiyaan wataa bay tiri, noocii ugu dambeeyey, luuqadii baan iska dhisay, say tahay baan u shaqaystay bay tiri. Markaan say tahay u shaqaystay bay tiri, oon kaale arag iska dhigay oo noloshayda waxay tiri aan isdabaray oon dee isla naa kaa qurux badan adduunka ma jirto. Ninka wuxuu bilaabay tiri, Afrikaan u guureynaa. Gabadhan weyne waxay bilowday inay sanka durato, tayari markay socoto xataa actionka way bedeshay oo waxay u socotaa kadawa adduunka. Africa u guureyna. Waxaan dhibay tiri, dhegeyso, carruurta waa carruur waaweyn, ilmaha yar baa 11 jir. Africa haddaa u guureyno oon israacayna aniga adigu, ciyaalkani ma qasbi karno. May Afrikaan u guurayno, may Africa u guuri mayne. Xabiib, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta sawjkaygii baa ta, waan ku jecelahay. Horta mugta inaan ku jecelahay? Haa, waan ku jecelahay. Ciyaal baa doonaysaa? Haa. Reerkayagu nin walbo reer quraca oo reerkayaga 11 ciyaal u haystaa, nin walbo reerkayaga 12 ciyaal u haystaa, saasay u dhalaan diirada bala gabdhihii, dho waa wiil, dho waa gabadh, dho waa wiil, dho tii laga soo dhuftaaba wiil bay dhalaysaa, gabadh, wiil, gabadh. Aniguna saddex baan ku kagay yaa anaba kaa qadar khayrkay baan ka hadhay. Macaane, Ilaahay subxaana watacaala muxuu kuu baneeyey? Afar bax, wadankii tag, labadii guriga kugu qoraa, labadan guri anaan ku qorana waan kareeyey bay tiri. Waxaan ka qaataa lacagta akoonka direct igu dhacdaa. Labadii guri qabso, $40,000. Guriga gogoshiisii wey, waa jiifkii, fadhigii, adduunkii, inta kalena adigu isdabar. Macaane, gurigii tag, noloshaada qabso, noloshaada qabso. Guriga wakaa, noolow, cun, cab, labiso, guurso. Waxay tiri hufiya baba intuu yiri, wallaahi maya ogashay inaan guursado? Xanjaf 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 xanjaf, baba wadankii buu tegay. Gabadh yar bay tiri yaa oo waxay tiri dee markaa saa u aragta bay tiri, xuural cayn ah oo waxaan kuri saqiir ah, saqiir soojiya bog iska saaray bay tiri. Aroos buu u dhigay. Waxay tiri durbaanka beenta la dharaya kaaga daran, ninkani geesi weeyo, waa la garanayaa. Aabihiiba fulay buu ahaa. Dadka eryadaan been buraanbur been ah yaa nafta looga qaaday. Ninkani waa saa suldaan, xaguu suldaan ka yahay bay tiri. Warshada xaarkan ka wada shaqeynaya. Suldaan xaguu ka yahay? Warshada xaarka digaagu ka rifaa bay tiri, baadadka ka rifaa. Markaasaa loogu buraanburaya bay tiri arooskii wadankii ka dhacay. Wiilkani waa suldaan, aabihii baa tarin jiray. Muxuu ka taliyaa? Digaaga diirkiisu rifaa. Anaa waxaa layga dhaadhicinaya. Cajaradii baan daawaday bay tiri, ma masayrin bay tiri, wax masayr oo ay hayaa male, ninkan ilmuu rabaa. Waa ii yimaadaa bay tiri. Waxaan ku bay tiri, kelinimadan la qabsaday macaane, kelinimadan la qabsaday. Anigu qol baan kuu diyaariyay, qolkaas seexo. Habeenkaad u baahan tahay, ma aragtay in ma aragtay isku soo bood waa sariir dumise aad u baahan tahayna, anaa kuu imanaya. Fadhigaaga iska seexo, qolkaa iska gal, nafis. Adigana talabad xaas kalaad leedahay, raaxadaada ula hadal telefoonka. Maxaan kaa eegaya? Yaa kusoo wacay? Waxaas aniga don't enter my ocean. Halkaa kala hadal jacaylkaaga, anigana halkaasaan kala hadlaya. Shaashada garaaca waa idiin sheekeynayaa.
Waxaan ku halkaas xaaskaaga kula baashaal, telefoon kala hadal, waxaa doonta samee, jamaad soo dhawow, waxaa doonta samee, anigana meeshayda iidaa qolkayga. Qolkaasaan waxay sariir xagga isu rog, sariir weyn oo king size, xagga isu rog, xagga isu rog, waa keligay baashaal. Isaguna qolkiisu ku jiraa, ma masayro. Ninkan wuxuu yidhi bay tiri, gabadha waa ehlu janno. Wuxuu yidhi bay tiri, kolleyba jannada waad geliye, qaybteed ka geli jannada? Qaybta saabiriinta maad ka gelaysaa? Qaybta raaliyooyinka maad ka gelaysaa? Qaybta raashida xageed ka gelaysaa jannada? Kolley jannada waad geli, qaybtaada iigu ducayso baan ka gelayaa jannada. Ilaahu jannada ku gee, aamiin xabiibi. Waxay tiri ciyaalkaygiiba qalbiga kama dilina. Ciyaalkana waxay tiri gabadhan igu yarba aabaha ku sasan bay tiri. Gabadhan waxay tiri aabaha lagamaba karayo, aabbo, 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 intuu maqan yahay khad kama baxayso aabbo. Ana waxaas bay tiri, maxaabad uga kaxaynaysaa? Qol deji, dhal ma rabtid soo ma aha? Ta habeenka maaragtay adna waad u baahan, waa u baahan yahay khasaaladaha in la sifeeyo, xuduudka la xoreeyo. Xuduudka maaragtay iminka waa kan lumay, madaxweynihii lumay lagu raadinayo tooshashka ee cirka ceryaamadu qaateen. Haddii la helo lacalla, yani ad waad isaga baahan tahay, isna uu baahan yahay. Halka habeen xuduudaha la sifeynayana dee wax dhiba male, ha la xoreeyo xuduudaha. Dee inta kalena adna hayso ilmahaaga, inanta yara jecelna aabaheedna ha kala fogeynin. Waxay tiri maba weydiiyaba, gym unbaan tagaa, kasoo noqda, waa labisanaha, gym baa taaganahay, sii noqo, soo noqo, danahaaga qabso, sii soco, soo soco. Xabiib, ma qadaysay? Xabiib, xaaskii ma la hadashay? Biilka anaa bishan kaa diray. Ilaahu jannadii ku gee, ehelu jannaa tahay macaa, ehelu jannaa tahay. Waxay tiri ma ijeceshay unba i weydiiya. Waan ku jecelahay inta halkan ilaa Jigjiga, waan ku jecelahay halkan ilaa Jigjiga, noloshaydii baa tahay. Waxay tiri ninkan wuxuu aaminsanaan waaye masayr male, wax ka xo iskama kay bedelin. Ma ku jecel, ma i jeceshay? Waan ku jeclahay macaan, indhahayga baa tahay. Waxay tiri ninka waa loo dhalay, baq waa wiil, baq waa gabadh. 10 sano guri ley, gabadha igu yareed 23 jir weya bay tiri. Maanta 23 sano ayay jirtaa. Waxaa loo dhalay bay tiri, waxaa loo dhalay bay tiri sideed caruura loo dhalay. Naagtii waxay tiri bay tiri, yaa ilaahu naartii kukee kuta, astaaqfirullah, anime waalanta, ilaahu naartii kukee kuta, astaaqfirullah, ma qosli karo, ma qosli karo, ha iga qoslinaydaa. Tamaadkii tamaandhadaydii baa tamaandhadeeda iga fujina duwaa la haalay. Allah bay madaxaa yaa. Waxaan ku idhi inantayda waxa jaamacadii la ii wada dhameeyay, waa isla egnahay tiri aniga gabadheeda curadda. Jidka haddaan marna ninka gabadheeda shukaansa, anna waa shukaansanaya quruxda. Naagti waa tiri bay tiri, waryaa kaale ama igee meeshaad ku nooshahay qurbaha igee, ama so ima way kaale ilmaha ilahay, ama soo bax ama ilmaha ilahay, laakiin inaad ku raaxaysato halka anaa halkan ku ilmaha ku haya ma jirto. Naagti waxay ti dhagahay ka cunaysaa ninkii halkuu aniga iga waaytii baa ka heshay, keen lacag, keen lacag. Ninkii sidii hore uma shaqeeyo, ta digaagii la rifayay ma jirtee badnaa, sidii uma shaqeeyo. Waxay tiri waa kana, keen lacagtaa la hayaa ninkii, keen, soo dir, ilmaa buka, dhakhtarkaa la geeyey, dhar keen, biil keen. Waxay tiri nafti baa loo keenay. Anigana bay tiri labiska quruxda. Horta ninkii waa caddaaday bay tiri, madaxii xabad ciraa madaxii male bay tiri, xabad madow male, madaxii wada ciro. Madaxii ninka waa ciraystay tiri, dabi iyo dacal, madaxii waa ciro. Aniga waxay tiri xabad cira malihi. Ani 3 sano iga weynaa bay tiri markayga horeba, 3 sano iga weynaa. Ninka 3 sano iga weynaa bay tiri ayaa maanta waxaa la moodaa aniga awowgay ayaa la moodaa. Bal ma ilmo ku janna tagayaa bay tiri. Markaasaa waxay tiri heer wuxuu gaadhay bay tiri gurigii kale kiradiisii intay ku filaan weyday iyada inuu lacag u raadiyo. Bishan waxba ma hayo, bishan waxa u kaadi, waxbaa iga dhiman. Waxay tiri waxay igu dhahaan bay tiri 100 ma haysaa? Waan u dhiibaa, wuu diraa. 100 ma haysaa? Waa u dhiibaa, wuu diraa. Ninka waxaa ku dhacay tiri macaan, macaan baa ku dhacay. Timihii way haadeen bay tiri, halkaa intay ka haadeen timihii ay tii bidaartii la odhan jiray nacallaa abaha ku yaala ilaa bartaa ayaa ninkii heshay zug madaxii. Muxuu yidhi? Ii sheega oday Cabdille, muxuu yidhi? Yaxaa lagaa xiiraa madaxaan oo muxuu yidhi? Xaa lagaa xiiraa madaxaan adu qabtid buu yidhi, wadno qandha madax wadnaa ku qaadaya, madaxaan wadnaha ah iyo halba kuma yaale, madax qandha madax wadnaa qaada, eber xabatina male, hal xabatina male madaxii kulahaa. Ninka waxay tiri tima male, foolxumada bay tiri siduu noqday, siduu u fikirayey, uu u fikirayey, uu u fikirayey, fool xumaaday. Waxay tiri siduu u egyahay ninkaas ma malanis bay tiri, foolxumada siduu noqday. Anigiina waxaa la moodaa bay tiri inuu yahay inuu yacni aabbahay mehe awowgay buuba la ekaaday bay tiri, awowgay baa la moodaa. Waxaa dhacday waxay tiri maalin dambe igu yiri bay tiri xajkaan tegaynaa. Waxaan ku bay tiri xajka waa isku raacaynaa, waa diyaar, waan soo xajinay bay tiri. Annagoo Baytullaahi joogna bay tiri hotel degan buu ii sheekeeyey. Wuxuu igu yiri bay tiri saddex shay baan maanta ku qirayaa, baa kuu qirayaa.
Haye, horta Ilahay waxaan kaaga baryayaa buu kuri, jannada Allah ku geeyo. Kow, horta fariid baad ahayd buuri maalintii ilmahaas ka xidhay. Ilmo laguma janno tago. Saddexdaada carruurtaa jaamacaday ku dhigteen. Wiilkeena curadkaa wuu guursaday, maanta waa nin xaas leh. Labadii kalena jaamacad barteen, way dhameeyeen, way shaqeeyaan. Hadda maanta wax kaa maqan ma jiro, free baan nahay. Waxaa ila degan bay tahay hal gabadha, gabadhii kale gurigay degtay, wiilkan reer buu leeyahay. Tii ugu yarada marka jaamacadda dhamay soo shaqaysaa ila degan bay tahay. Iyadaaba gaariga mar meel igu geysa, anu gaari wadada xataa baan iska daayay bay tiri. La ismaba lihid bay tiri. Ka tanaa maanta waxa dhashay haddaan idhi bay tiri arooskii gabadha aan idhi bay tiri wiilkayga waa hooyaday, waa laga aamini waayey. Gabadhoo guursanayo gabadh buuran bay ahayd bay tiri, anaa ka yaraa. Markaas lagu yidhi, tanaa ku dhashay? Haa. Jawaankana waad guursatay? Haa. Jacaylku waa cajiib. Ninba waxaa la yidhi intuu guursaday walaalkii wuxuu arkay xaaskii walaalkii oo ilmo yar nuujinayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Allah, waan ka xumahay." "Maxaad ka xun tahay?" baa layidhi. "Ilmaha kama xumi," buu yidhi. "Meeshan caanaha ka cabaya foolxumadeeda waan ka yaabay," buu yidhi, "ilmahani baan ka yaabanahay." Markaasu wuxuu yidhi, "Waxbaa ka sheegin xaaskayga, ishaad ku aragtay dhinacan ka mari kamaad marin," buu yidhi. Waxa dhacday gabadheedii yarayd wuxuu yidhi, "Gabadh maanta saad qurux baantay, anigu waan baaba'ay," buu yidhi. Hadda qoraalkan eeg buu waxay usoo qoraysaa buu yidhi, "Waa idab daranta, telefoonka qabo, xajkaad naagtii u raacday, aniga halkaasaan keligay fadhiyaa, caruurun baan dhalayay, xataa nolol ma arag, dahab imaad gadin, kan imaad gadin." Waa canaan bay tiri. Waxa ku duuban meesha dhanba waa canaan, isagoon bagalka laga siibay la calaananaya, eber laga dhigay. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri, "Saddex shay baan kuu qirayaa, caawa dhegeyso. Heblaay," gabar badoos magaceeda in la sheego, "Heblaay," buu yidhi, "horta aqli baad lahayd. Maanta 3 sanaan kaa weynahay," buu yidhi, "waxaa lay moodaa awowga inaan la ekahay. Waxaasna waa fikirka humuumta iyo," wuxuu yidhi, "sideedda carruurta iwaalay iyo," wuxuu yidhi, "noloshan aan galay iyo baaba aanan galay, adaa iga aqli badnaa. Haddaan maalintii mowqafka intaan kula qaato oo waddankan aynu joogno aynu guri ka gadano, guri weyn aan gadano, ku raaxaysano oo weyn oo ballaadhan, yaa villo aan gadano," buu yidhi, "oon banaanka ku gariilaysano marka la gaadho summerka, marba waddan dalxiis u tagno, bad markay meeshay ka shidan tahay beenta ilmuhu way waaweynaadeene israacano, halkan taga, maxay ahayd jasiiradii Malduuf mayd, Malduufiya badhaq, Maldiifaan tagno, aan maanta tagno ka degno, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, aynu tagno maxay Thailand ka degno, aynu Dubay tagno, xajka tagno, cimro tagno, baashaalno. Intaas ii ekayd," buu yidhi. Laakiin maanta wuxuu yidhi fartan dhexda ka qaniinay. Wuxuu yidhi, "Qaylada ilmaha buka, lacag keen, lacag samee ayaa nafta ii keentay, waan baaba-ay. Kulama talinaya," buu yidhi, "qof dambe oo," wuxuu yidhi, "ilma caruur badan iska dhal, tan guursa, tan guursa kulama talinayo. Ninow, haddaad guursanaysa maanta halkaaga xaasayso, shan hadday kuu dhasho, afar hadday kuu dhasho iyo waxday kuu dhasho yaan kula talinayaa," buuri. "Teeda kale," buuri, "naftaadaad u roonaatay, mana aad masayrin. Haddaad masayri lahayd waad baabi'i lahayd, ifurna maadan igu odhanin," buu yidhi. Labo saddexaad kuusoo hadhay waxay tahay, buuri, ina aad ahayd, buuri, raalliyo oon isbedelin. Annaga waxaan ku dhibitay saddex qabso aan kaa qarinayay. Oo maxaad iga qarinaysay? Koo waxaana kuugu masayrin, mataqaanaa aanan kuugu masayrin? Maya, ma aqaan. Horta ilmaad rabtay, anu ilma ma rabin inaan dhalo, adaa ilmaha diyaar u ahaa, ani ma rabin. Taa waan kaa qarinayay kow, oo waani kowba kuu sheego, ani ilma ma rabin. Adu markaad ilma rabta taadaan kuu yeelay. Laba, inantayda yar waxay kugu ahayd obsessed, aad bay kuu jeclayd inantayda yari, oo obsessed bay kugu ahayd, la-aantaa may noolaan karin, may noolaan karin. Maala yacni malay maqlaan. Okay, saddex, maan doonayn inaan dhex keeno qof kale ilmahayga, maan doonayn oo ilmo kale aan dhalo, because waxaa loo dhalaa ilmo ya markaad ninka loo guursaa ilmuhu uun. Anigu nin kalena maan rabin ilmahaaga inaan kaa dhex saaro nin kale dhex keena maan doonayn, inaan nin kale calaaqad la yeeshana maan doonayn, inaan anigu de nimanka adduunka tiri ninba mar cawradeeda u balaqana maan doonaynin, inaan isku asturnaanaan doonayay. Anu jacayl kuuma qabin, jacaylkaa wuxuuba iga dhamaaday habeenkaad naagta mehersatay oo imad intaa ixtiraam baan kugula joogay qadara. Ninka qaac bay tiri, qaac ima jecleen miyaa? Qaac. Bal waxay tiri 60 jir ooye kaale aamusi wabaa. Qofku markuu yar yahay bay tiri oo qof uu yar yahay baad aamusiin kartaa, ilaa 60 jirka indhaha casaada bay tiri. Ninkii waxay tiri ishiiba xabad dhiigoon bay noqotay, ishiiba xabad dhiig wabaa balalalala wabaa, oohinta dhacaysa, qaracanka dhacaya, qaylada dhacaysa.
Waxay tiri si kastaan sameeyey, ninkii kaale sasab, 60 jir lama sasabi karo. Waxay kaga dhigtay mata ima jeclid. Alla macaanow, ma tir aha ila maba jecli. Waxay tiri sasab, ma awoogay baan sasabi karaa? Waxay tiri u fadhiiso, saas ma aha, beydka Ilaahay baan joogna, waan ku dhaaranaya inaan ku jeclahay, beydka Ilaahay baan jooga, waan ku jeclaan ku. Waxay tiri waxaan siri, bay tiri, diinta waxay ogashahay nimanka inay markay labada xaas kale maslaxayaan ay dhaartaane. Inaga lama sheegin dumar diinta u ogashahay inay labada xaas inay laba ninkeeda kala maslaxatay. Maxaan sameeyaa? Been ma iska dhuraa? Waxaan bay tiri macaano, wallahi waan ku jeclaa, laakiinse dee adu maxaa dareemi lahayd maanta nina anu haddaan geli lahaayo afaara kale samayn lahay, maxaa dareemi lahayd? Waxay tiri wuu ooyey, waan la ooyey, bay tiri, waan sasabay. Waxay igu tiri Shakiiraay, ninkii, bay tiri, caruurtii waxaan isugu darnay, bay tiri, kiradii gurigii ani aan ka qaadanayay. Horta waxay tiri gabadhii warqadii buu siiyey. Fag warqadii markuu siiyey, waxay tiri wuxuu siiyey sii buu ku yidhi labadii guri, bay tiri, kiradoodii caruurtii baan siina wax ku barta oo iskuuladii waxooda ku barta. Gabadhii, bay tiri, masayray ka masayrtay halkii bay soo tahriibtay, bay tiri. Gabadhii bay soo tahriibtay, waxay soo gashay, bay tiri, maxaa jira, Turkigay soo gashay, Turkiga kasoo tahriibtay. Waxay tiri Yurubtaanay gabadhay timid. Yurubtaan markay timid, bay tiri, ciyaalkii sideedda ahaa ayaa waxay tiri lasoo wacaya maalin walba, ciyaalkaaga way balanbalsan yihiin, naag shaaqayadaa dishay, naag baa kanaysay, ciyaalku way balanbalsan yihiin. Ninkii, waxay tiri, ciyaalka baytuu saliid mariyo inuu isku celiyo ayay istaagtay. Ciyaalkii ma hayn karo intuu wadankii tago. Waxay tiri wax alla wuxuu sameeyo garan waay. Gabadhii soo tahriibta timid, ciyaal ma hadday kaxaynaysaa? Waa maya. Hoog iyo baaba ayaa u dhammaaday. Waxay tiri anigii ciyaalkii, waxay tiri uma geynay reer hooyadii, bay tiri, reerka dhalaha haystaan. Anigii maanta ciyaalkii baan hayaa, bay tiri. Gabadheeda yareed waa la guursaday, waan baxay, wadankii baan joogaa, laba shaaqeedood iyo ciyaalkay baan hayaa, bay tiri, iyo ninkayga baan isku haystaa. Marka qisadaa waxay iigu soo dhiibtay, haddaad haysata bay, haddaad haysataan, bay tiri, ii sheeg, aad ninkaaga aad jeceshahay ama aadan rabin ciyaal, ninkaaga naag u guurinin, because, bay tiri, aad maseeri weydo iyadunba aqirkaa masayri doontee, ninkaaga ha ku odhan naag guursa, bay tiri, hana uu ogolaanin, because waxaad ku tiraahdaa walaalle ciyaalka Ilaahay saa ila joog. Ma fahantay? Laakiin anigu, waxay tiri, dhibka anaa isbaday maanta aan ku sugano, ciyaalkii baa ninkii la hayaabay tiri. Laakiin danna waa iitoo African cadceed iskaga baashaalay abay tiri qoraxdii. Ninkiina, bay tiri, naag hawa ogolaanina. Ana horta fariid baan u arkayay runtii markii u horreysay, laakiin fikradan oo ninkiina naag hawa ogolaanina kumaan raacin. Ninka afar baa Alla u baneeyey, ashar xalal arbaca. Ninka adu maadan dhalin, hooyaa dhashay. Afar bilaahi u baneeyey, wuu guursan, maadaa dhalay. Qisada gabadha saasay ahayd. Qolka inay la joogtaa gabadhu, hadal xun ha soo qorina. Ninka Ilahay baa afar baneeyey, laakiin anugu ma ogoli. Ninka afar baa loo baneeyey, laakiin aniga without me, without me afar baad sheegaysaaye, hal uma ogoli. Ilaaha Nebi Maxamed sama ku uumay, Rabu sabca samaawaat wal ard baan ku dhaartaye, xataa hadduu fiiriyaan ku idhi aniga walaalkayba iga yahay, xataa haddii iska dhaaf guur uu guursaday, hadduu guursadana wuxuu iga weel ay galay, nijaas buu iga yahay hadduu guursada nijaas. Haddii uu sidaa u fiiriyaan ku dhahay, sidaa xataa ilqoorhka ismaca salaameynna, because aniga isaga eeg asaxaa dadka loo baneeyey, afarta loo baneeyey, dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen ee rasuulka, cidna kama noolo. Nimankan ruufyaamiintu hadda nool ma aha. Asxaabtii rasuulku maysan sheegi jirin been, qabyaaladaysto mayna ahayn, diinta Islaamka difaaci jireen, diinta Islaamka ayay daba socon jireen, wanaag bay fali jireen. Gabadha ay ka dhimato asxaabta, markuu gabadh wanaagsan nin asxaabiga ka dhinto, way dumaali jireen. Dad isjecel bay ahaayeen, dad qalbi wanaagsan bay ahaayeen. Afar iyo haddii loo baneeyay afartanba way u qalmeen, diinta Ilaahay bay u dagaalami jireen. Kani qabiil buu u dagaalamaya, kor baan u kaajaa, laandheeraanahay, istaagaan ka xaaraa, dadadada qabiil baa dilay, awoyaashii baa dhiig jacab ah, guryo dad bay dhaceen, waa tuugooyin, dad bay dileen islaameed. Maba u qalmaanba, maba u qalmaanba afar. Marka dadkii loo baneeyay afarta qoomkan maaha, ma aha dadkan hadda joogo. Waxay ku dhinteen dagaalkii Badar iyo Uxud, cidna kama noolo. Faarax luga, Faarax spaghetti legs, only me baby, only me. If you married another wife, I promise you. Waka lugahaygan spaghettiga ah iyo lugahaaga spaghettiga alla isbaday, waan isku duubanaynaa. Naa kale ah oo lagu dhaha baby, Allah kuu naxariista, guurso, Allah ku cadaabo.
Naarta ka niik, naarta qaybta VIP-ga Fircoon iyo Abulaha baa lagugu casuumo. Weliba sheekoy shalay galab siduu naa kale u yidhahdaa, "Baby, anaaba joogee, maxaad iga weyda?" Ani bad waa isku dhadhan. Ama ka cab Soomaaliya, ama ka cab, waxaan kuri ii sheeg, Carabaha ka cab, ama qurbaha ka cab, ama waxaad ka cabtaa reer galbeedka. Bad waa isku dhadhan. Bad walba adduunku taal milix bay leedahay. Bad waa isku dhadhan. Faarax and Xaliimo, we are together ilaa yowm alqiyaame. One waxa weeye one, one by one, laakiin two by two ma soconayso. Ma garatay? Anu minyaro ma aan noqon lahayn wallahi, inaanan minyaro noqdeen oonan minweyne noqdeen midna. Nin ay naag soo kala tageen, haa, Ilaahay baa calafkooda kala qaaday. Hadduu khayaano igu dhahay, dee waan furay naagtii, uu been ka tahay isagii alihiis. Laakiin afkiisa hadduu ka dha naag ma qabay, keligay baan ahay, waan isku taraawiixsanaynaa. Laakiin naag kaloo soo dhunkan, anuu i dhunkan, naag kale qas qas, naag kaloo qayrka laabta soo gelgelinaya, "Baby, xabiibti, qalbi, noloshaydii" buu soo leeyahay. Taas anugu iimana noloshayda. Si kastoon ugu meedho biyo oonu xoqo, kama ba'aysa afkeedii, gafuurkeedii ka bi'i maayo. Si kastoon u xoqo ka bi'i maayo. Ha igu infection igu ridinaya, bacteria gafuur naageedoo. Hadduu rabo af ur bay ahayd, hadday rabta af ur bay tahay, yaa og oo maxaa ku kadeeday Shakire? Haa wallaahi, maxaa igu kadeeday? Hadday rabta af ur bay ahayd, maxaa ii geeyay? Isku urba ma nihinba. Hadday rabto khasaaradeedi iyo khasaaradeeda isku mid maaha. Khasaaradeeda hadday rabto, khasaaradeedu iyo 2 kiile meedha, tayduna nus kiile ismale. Khasaalada wareegta xuduudaha ilaa Ciraaq iyo Baqdaad bay xoreysaa, ana Kuweyt baan ku ekahay. Ma isleen dee iska dhaq markuu ku yimaado. Alla ku jif, balaaya kuu timaada, balaaya kuu timaada, balaaya kuu timid, balaaya kuu timid. Ilaahay ma tuso. Hadda wallahi aniga gabadh walaashay oo yar waan la yaabi jiray qoftaas. Wallaahi waa walaashay aniga yaa, hooyadii baa dhashay, yaa hooyadii baa dhashay. Way daawataa, wayna joogtaa qolka. Hooyadii aabahay baa dhalay. May aaminaysaan? Waxay guursatay nin saddex naagood le, afar ku noqotay. Qaracankii aan qaracmay waa uga soo tegay Jigjigoo dhan waa uga soo tegay. Afar bay ku noqotay, afar, afar. Saddex naagood buu qabay say afar ku noqotay. Waxna ma haystayaa, waa faqri, bac buu ku xaarayaa, shilin ma haysto. Hal qol buu u kareeyey, hal qol in sariira jeexa fadhi afar barkimood lagu tiiriyey ayuu u dhigay. Waxay u haysaa hadda, waxay u haysaa sideed caruur mise toddoba u haysaa, bay u haysaa caruura. Wax alla wuxuu haysta male hoogto. Reer magaal xataa uma ekayn dumaashigay, dumaash iska raalaha dumaashi. Laakiin Ilahay waa afar naagood mid buu furay, labadii kale wuu qabaa, iyadaa saddex kuwaa, mid baa furay, mid baa diiday. Dumaashigay waan baloogi hadduu isoo qabsado war, hadduu war ii qabsado waan baloogi. Maxaa dhib? Anigu wax jirun baan sheegay, miyaan caayay? Ha, waan baloogi. Ma isagaa ilaha telefoonkayga mise maxaan uga baahanaya lacag? Yaa lacag ugama baahni. Hadduu war ii qabsado baloogun baan saare qardhim. Yaa qofka war kuu qabsado waa la baloogaa, weliga ogow. Kuma odhan iyo waan ku irtoona lama yidhaaho, because waa lagu duubaya adduunka moogta, waxba lama yidhaaho. Qofka war mugnaya saasaada tiri, saasaa waqti ma kuri, baloogun saar, jaq ha ku taagnaata. Ciil ma seexanayo, ciil weligaa. Naag intay kusoo wacdo, wejigii Ilahay ma inii sheega, Ilaahay wejigiis iga taariikhay. Weliga intuu qofku soo waco yaa iyo warkaa duubina ku odhanin. Maxaan ku dhahaye? Salaamu calaykum. Haa, waxaa la ii yidhi Shakiira saa ku tiri. Wallaahi inkaar Allaha ku dhaco wixii ku yidhi. Calaamagad baloogaad u raadinaysaa, ogoya saamicaddaa kuu furan, baloogaad sii raadinaysaa. Calaama Allaha kayfa wixii isku kaan diray walaal. Haa, oo waa teetaas ma taas iyadoo qubay qabtay. Dhag baloog jarrag. Meeshaad friendikaydan waa laga baloogaa. Xaggay tegi? Xaggay kaa soo raadin? Haddii jidka kaaga hor timaado, ma gaadhi baad roodhi ka rogaysaa? Sida xawaashka kadif iyadii sida dooro la fiiqay u fiiqa hadday bannaankaaga hor timaado. Ma fahamta? Hadhowna jin isku rido oo isqalaji jidka aduun baa lagu garaabay. Shakiiraay, maxay tahay? Fikrad fiican igu ogow. Haa haa, weliga Allaha waa baloog qofka war kuu qabsada. Anu wallaahi ma aamino haddii imka qof igu yidhahdo waxa ayaa ugu dambeeya qoraalka Maariya. Maariya ku caydaa la igu yidhi. Maariya cajalad may ahayn. Maariya markay caayaysa waad ila caayaysa adba, Because Maariya keligeed may warramayn, waad la warramaysay. Okay, adna intaada ii sheeg, intii Maariyana ii sheeg. Laakiin haddaad tiraa kulli Maariya ay wada tiri, adigu Maariya way kaa dhegeysanaysa. Waxaa Qur-aanka markuu waxa iga dhegeysan jiray sheekha aan Qur-aanka dhigan jiray, wuu iga dhegeysan jiray. Ma macalinkayga baa mise waa kabiir? Maxay iga dhegeysan? Waxaa jirta wax communication baa jirta, waxbaa la isdhaafsanayay, laakiin qofun baa hadlayay. Waxaas anima aaminaya, can't believe. Waa isla kay xamateen labada dhinacba. Ii sheeg, waa idin wada cafin, laakiin gabadhan baad ku nabtay soomaha. I will block you, sister. Block in horaad u qaadanaysaa. Wakaasaa ballanteenu waa intaas. Teeda kaleeto isna cafiya, cafigu iska fiican. Anuu iska cafiya marka seexan waxaan dhahaa Ilaahay laakiin hal qof baanan cafiyin. Anuu hal qof lacag baan ku lahaa oo iga inkiray, ma cafina ilaa qiyaamaha. Ilaahay cadaab godkan Allah ku cadaabo. Weliba ma u cafinayo ya kaas, ma cafinayo. Xoola aniga aan shaqaysto ii diiday, Ilaahay ha cadaabo, jahanaba Allah, saaqadna Alla ma siiyo kaas. Kaama cafinayo, balaayada foosha xun, madaxa daasadaale. Laakiin inta kale dhinac cafis bay iga yihiin. Waxaan ii sheegay oo kaleeto dhammaantiin asxaabta sharafta leh, haddaad u baahantiin alaabtaas, alaabtaas caateyntii waxaas, WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay profile ku saaran yahay, ila soo xidhiidha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo inii sheegaya alaabbaa soo socota wejiga ah, madmadow haddaad leedahay, haara leedahay, adduunya aad leedahay. Lacag lama cafin kara. Lacagta waa xanuun walaalo, lacagta waa xanuun. Money is not easy walaal. Without money meel waxba kama iibsan kartid. Wallaahi billahi, haddaad tiraxa copy soo waa lacag walaal, ma iibsan karaysid lacag la-aan. Waa xanuun, ma fahantay? Waa bayn, ma garatay walaal? Marka lacagta lama cafin kara walaal. Si kastaan isku day, waan kari waayey walaal, waan kari waayey. Marka waa inuu beri toole. Aniga waxay ii tahay hada 3:20 bay ii tahay. Insha Allah waa ka baxayaa live-ka. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Khayr iyo caafimaad baan isku ognahay. 466kii naas Ilahay muraadka idiin wada sakhiro. Shuwa producta alaab badan oo kale idiin soo wadaa. Waa inoo beri toole insha Allah. Beri baynu ismaqlaynaa. Snapchatkayga wuxuu saaran yahay kor. Hal marna faatixada isku mara intaydaan bixin, inuu qof walba Ilahay muraadkiisa u sakhiro. Kii buka Allaha caafiyo, kii maaragtay muraadle muraadkiisa Allaha u sakhiro, kii maaragtay laga dhintay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha u naxariisto waalidkii iyo waalidiinta waalidka Islaamka oo dhan. Falastiin dhibka saaran Allah ka qabto. Soomaaliya quluubteeda Allah mideeyo. Ummadda Soomaalida qabyaaladu dishay. Gabdhaheena 24/7 TikTok ka caytamayee sagaal waalidka ay sujuud imaandada haya, Ilaahay xumaha ka reebo, khayrka Allah tuso. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabdhahan la guursanin ee walaal ilaa hadda aan guursanin walaale, maaragtay Ilaahay guur khayr qaba ha u sakhiro walaal. Ee habeen walba ciilka ku seexda walaal, say isu xoqaya Allah walaal, wax khayr qaba Allah u sakhiro. Kuwan guursaday ee moodaya Jannatul Firdowsa inay galaan, iyagana ninkii iyaga Allah isu barakeeyo. Kuwa is haystay hore isu qabeen Allah isu macaaneeyo. Kuwan garoobahan gowsaystay ee rag Soomaalida ku kacsan, nin Soomaali waa sidan tahayana, xaqa Allah ha tusa. Nin Soomaali caafimaadkii kasoo maroojiyeenoo intay ka dhali kareen way ka dhaleene, muraadkooda iyagana Allah u sakhiro. Islaamaha waaweyne hadda guurkii ka baxay saa uu eegaya ragga ee waxogaaga aana, iyaga laftigooda oday qayrka iska raadsato ama muraadkeeda Allah u sakhiro insha Allah. Intay ilmo ka bugto, ilmaha Allah u caafiyo. Ilmo ka xanuunsanayaan ama uu hadli layahay ilmuhu, ama uu autism yahay, ama uu maaragtay xanuun kale ka hayo, Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Intii maaragtay ilmuhu waxbarashada ku adagtay, waxbarashada Allah ha u fududeeyo. Intii, allahuma salli calaa Maxamed, uur leh, foosha Allah ha u fududeeyo. Intii dhashay ilmaha, ilmo baariya Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana watacala ducada duca way dhaaftay. Masaajid baan ka sadaqaysan jiray Sacuudi Carabiya ku yaala. Ducada saan u aqaanana, masaajid dhan baa waxay ii hor ooli jirtay maaragtay sadaqo, waxay isjaayid baa ii hor ooli jirtay, waan sadaqaysan jiray. Aad baa u aqaanaa Sacuudiga. Haddaad sadaqaysan taqaano, ducooyinka taqaano, lacag baad helaysaa bil walba. Waan sadaqaysan jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala muraadkeena oon macsilan Allah inoo sakhira dhammaanteen. Gaalada Allah Ilaahay subxana wataala xaqa ha tuso, muslimiinta Allah ha quweeyo. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalnimada iyo Soomaalinimada ku dadaala, cafiya caafimaad. Qabyaalada xumaanta iska daa, waa la dhiman doonaa. Qabriga cidna ku raaci mayso. Naftaada ogow, xumaha ka tag, ummadda iska cafi, ummadda Islaamka ammaansii, xoolaha bini aadamka iska daa. Khayr iyo caafimaad baa idiin rajeynayaa. Hada wasalaam. Nada waaban daalee. Bismillahi raxmaan raxiim. Iska daa xataa odhan maayaan, wad unbay leeyihin ducada wad. Maca salaama. Waa idinka tegay. Snapchatkaygana wuxuu ii saaray profileka inaan waxaan doonaya 100,000 gaadho. Qaybta koowaad baan joogaa, labaad, saddexaad u gudbaan rabaa. Follow isoo dhah. Followgu lacag maaha, waxba lagama helo. Ku soco kute kuma soconayo, waan daalhaniyey. Sow khayr baa idin dhaafay iyo caafimaad. Waa idin salaamaya. Bye bye. Qofka saaran walaal, waad mahadsad ka saaran. Jamaade walaal, waan baxayaa walaal macaan. Jamaad, I love you. Bye bye.